Calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuul Ilaahay soo diray oo nebiya, ayuu wuxuu leeyay: wainahu la yugaanu calaa qalbi. Yani saxaabatu sayfku waa isbeddel baan dareemaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana istikfaartaan badsadaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Amase waxaynu ka garan karnaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka bini aadamka ahi haddii uu Ilaahay xasuustiisa badsado iyo dikrigiisa iyo isxasuusintana, qalbigiisu wuu toosaa oo iimaankiisu wuu kacaa. Hadduu hilmaamo oo uu ugaadhsi tago, ugaadhsigu imika dee waa dollar raadin iyo hadduu ugaadhsi un ku mashquulo, wuxuu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: waman itabaca sayda gafal. Ninka raaca ugaadha dabagala ee ugaadhsi ku maqani, gafla ku dhacda, meelihii wax lagu wacdinayay ka durka. Sidaa ogeed buu saxaabi wuxuu tilmaamayey, saxaabigii ka mid ahaa min kutaabi ilwaxyi, raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu markuu soo dego qori jiray, Xandala la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi Abubakar baa gurigiisii, Abubakar baa u tegey. Dabeetana wuxuu yihi: "Kayfa asbaxta yaa Xandala? Xandalow, maxaad ku waabariisatay?" Xandala wuxuu yidhi: "Naafaqa Xandala." Ninka Xandala ahaa, Abubakar waa munaafiqooba. "Bi'sa maa qulta," buu yidhi, war waxaad ku hadlaysaa xune, waa maxay? Wuxuu yidhi: markaanu nebiga la joognana calayhi salaatu wasalaam si baanu nahay, waxaad mooddaa jannada iyo naarta inaanu arkayno. Dee markaanu dumarka iyo caruurta iyo xoolaha iyo waxaa ku mashquullana waa isbedelaynaa, sidii hore ma nihin. Abibakar wuxuu ku yidhi: dee taanana waa dareenaaye, balina keen. Nebigaa la qabtay calayhi salaatu wasalaam, xaggii nebiga waa loo tegey, qadiyadii baa loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Low taduumuuna calaa maa antum calayh," haddaa ku daa'imi lahaydeen waxa aa ku sugantihiin markaa aniga ila joogtaan, yani markaan idin wacdinayo ee Ilaahay idin xasuusinayo, sida qalbigiinu yahay haddaa 24kiina saacadoodba sidaa ahaan lahaydeen, lasaafaxadkum almalaa'ika, buu nebigu yidhi, malaa'igtaabaa idin salaami lahayd oo furaashkiina iyo wadooyinkiina iyo dhulka malaa'igtaa idinku salaami lahayd buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Laakiin nebigu muxuu ku yidhi: ya Xandala, saaca wa saaca. Saaca wa saaca marka la yidhaaha, maaha saaca fi lxaraam wa saaca fi lxalaal, maaha taasi, sax maaha. Saaca wa saaca macnaheedu waxa weeyaan saaca fii mubaaxaatik, wixii kuu bannaanaa. Nimankani wuxuu ka ashtakoonayay na xoolihii iyo dumarkii iyo caruurtii iyo reerka dhaqistiisii buu ayuu lahaa, waxay ilowsiinaysaa dikriga Ilaahay iyo xasuustiisii. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamay saaca wa saaca, saacadaad xoogsato iyo maxay saacadaad Rabbiga xustid oo weynaysid oo xasuusnaatid. Dhulkan marka la joogo saacaddii xuska way madhantay, way yartay hadday jirtana. Keenna ugu badan baa shan salaadood haleelaa, shan qalab qalaba. Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu yidhi waxay tukadaan salaada walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, in yar mooyaane Ilaahayna ma xusaan, waa iska qubqub uun. Waxaad moodaa salaadeennuna marar badan inay nooca isaga ekaatay. Walidaalika ayuha alaxiba, kama maaranno inaynu iswacdino. Qofku muslim yahay kama maarmo inuu aakhiro la isxasuusiyo. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maarmarka qaarkood maalin dhan buu wacdiyi jiray. Bal qiyaas Nebi Maxamed oo maalin dhan taagan. Salaad subax buu tukiyey, xadiiska Saxiixu Muslim ku yaalla. Salaad subax markii la tukaday ayuu nebigu soo jeestay, dabeetana wacduu bilaabay. Siduu hadlayay salaaddii duhur gaadhay, waa la addimay, waa la tukaday, wuu soo jeestay nebigu, wacdiguu bilaabay. Siduu hadlayay casar la tukaday, wuu soo jeestay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wacduu bilaabay. Siduu hadlaya cadceedda ku dhacday. Yani wuxuu bilaabay min salaati subx.
Ilaa iyo intay cadceeddu ka dhacaysay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax wacdinayo, hadlayo, saxaabadiisa la hadlayo oo wuxuu sheegay. Haddii raggan la wacdinaya ma rag cusuboo hadda diinta soo galayba? Waa Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada taqaanin weeyaan. Nin cusub iyo nin horeba wacdigaas nebiga calayhi salaatu wasalaam buu dhegaysanayay, cid ka maarmaysay ma jirin. Walidaalika ayuu xadiidkii arbiciinka ku yaallay Cirbaad ibnu Saariya walaa nabigaana wacdiyey calayhi salaatu wasalaam wacdi wajilat darifat minhu alcuyuun wawajilat minhu alquluub. Wuxuuna wacdiyey buu yidhi nebigu wacdi ishu ay oyday oo qalbiguna gilgilmay. Markaasaa waxaanu nidhi buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, kaannaha mawcidatu muwadicin, waxay u eeg tahay waanu mid naga tegaya. Maanta saad noola hadlayso mala waxay u muuqataa inaad nala sii joogaynin ee Rabbi ku kaxaynayo, waana mid naga tegaya u eg tahay. Ee fa awsinaa bay idhaahdeen, noo dardaaran haddaba, noo dardaaran. Waa wacdiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku wacdiyey wacdigii ay u baahnaayeen ilaa ay qalbiyadoodu gilgilmeen oo indhahoodu ilmeeyeen. Haddana waxay leeyihiin waxaad u muuqataa inaad tegaysa e noo dardaaran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaas, waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay cabsidii iyo alsamcu waaaca, taqwa Allah, usiikum bitaqwa Allah. Ilaahay cabsidiisu waa ra'su alamr. Qofka haddii taa la waayo waxba kuuma soo hadhin, aakhriya adduunba kadeedanti. Nabigu wuxuu leeya Ilaahay cabsidiisaan idiin dardaarmaya. Waxaan kaloo idiin dardaarmayaa buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam alsamcu waaaca. Waxa noloshuba ku jirtaa waa labadan eray. Bini aadam nool oo jira oo horu maro oo soconaya wax qabsanaya haddaad aragto, wuxuu la yimaa samcu wa taaca, ismaqal iyo kala dambayn. Bini aadamku hadduu ismaqli waayo ama kala dambayn waayo, te waxaynugu dhacay Soomaaliya nina nin waa dhegaysan waaye, soo maha? Waana kala dambayn weyne. Nin waliba wuxuu yidhi amiir baan ahay. Carabtu waxay idhaahdaan idaa anta amiir wa ana alamiiru faman yasuuqu alximaar bay dhahaan. Hadaadna amiir noqoto anna aan amiir noqdo, dameerka iyaa inoo kaxaynaya bay dhahaan. Dameerka cid loo helmaya ilaa amiir dameer ma kaxeeye. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam assamc wataaca, ismaqal iyo kala dambayn. Maanta intiinan inay isu timaadaan waxa sababay inaa ismaqasheen iyo inaa kala dambayseen oo cid idin maamusho, oo cid isku kindubarido, oo cid shaqada idin hayso. Nolosha gebigeedubana intaasi ku socotaa. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiradoodii adduunkoodaba taluu ka siiyey. Markaa markay yidhahdeen awsini, noo dardaaran, markay yidhaahdeen wuxuu u dardaarmay aakhirana waxay ku liibaani lahaayeen, adduunkana waxay ku liibaani lahaayeen. Aakhire waxay ku liibaani lahaayeen waxa weeyaan taqwa Allah, Ilaahay cabsidii. Adduunka waxay ku liibaani lahaayeenna waxa weeyaan asamcu wataaca. Weliba markuu nebigu asamcu wataaca tilmaamay ayuu wuxuu u sheegay samcu wataacadu siday muhiim u tahay, xataa wax hayru macquula mustaxiile hadday dhacaan. Wain cabdun xabashiyun buu nebigu yidhi, haba dhaco ka idin maamulaya addoon xabashiya. Addoon xabashiya maxaa loo yidhi? Bini aadamku wuu isiyaasasaa fii jaahiliyati, diintu ma ogola, laakiin fii jaahiliyati wuu isyasaa, wuu ismaagaa. Waxyaabaha laysku maagi jiray waxaa ka mid ah addoonnimo. Addoonku macnihiisu waxa weeyaan waa nin dagaal lagu soo qabsaday. Soomaalida iyo dad badani addoon ama Cabdi hadday maqlaan qof madoobay moodaan. Addoommadii dunidu dad cadcad bay u badnaan jireen, dadka madooba beri dambaa la soo gaadhay. Yacni addoonku waa qof dagaal lagu soo qabtay. Wixii dunida dagaala ka dhici jiray ciddii la qabsaduma dee la addoonsan jiray. Military markaad soo qabato, ciidan iyo dad iyo markaad soo qabsato, xabsiya ma jirin dadka lagu guraa, waa la addoonsan jiruun, dadkunbaa loo qaybin jiray, qofba mid ha hayo.
Idan bulshadu waxyaabay xaqiri jirtay waxaa ka mid a qofku de inuu addoon noqdo. Addoon hadduu noqdo, de sida qalabka alaabta la kala iibsanayo, dee wuxuu ahaa qof qiimihiisii hoos loo dhimay, qiimihii bini aadamnimo hoos baa looga dhigay. Bini aadamku raciskana wuu isu maagi jiray, midabada iyo kalarada iyo waxaa kalarka midoobay waxyaabay maagayeen buu ka mid ahaa. Dabeetana nebigu wuxuu ku yihi: "Wain cabdun xabashay", amiirba ha idiin noqdo addoon xabashiya. Macnaheedu waa maxay? Ka idinku liita xataa madaxa idiin noqdee. Madax la'aanta waxa dhaanta in waxuun madax noqdaan, in la kala dambeeyaa dhaantaa, in la kala dambeeyo bini aadamku uu yeesho madax iyo mijac dhaanta inaad iska kala dareertaan oo waxba la'aan ku dhacdaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ka wax maamulaya xataa ka idinku yeesaysaana idinku liitana ha noqdee, inaad kala dambaysaan baa roon. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu usii tilmaamay: "Waman yacshu minkum fasayara ikhtilaafan kaiira." Ciddii idinka mida sii noolaataa, buu nebigu yihi, muran badan bay arki doontaa iyo isqabsi badan iyo dadkoo kala tegey. Maxaa taana lagaga badbaadaa? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, caduu calayha binawaajid. Waxaa ku qabataan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa laasimtaan aniga jidkaygii wixii aan idinkaga tegey iyo khulafadayda raashidiinta ah wixii ay idinkaga tageen. Ariiqaasi waa ariiqii sax ahaa. Haddii muranku bato, weligaa aad aragto meel muranku batay, waxaad tidhaahdaa: waxan dambe o dhan ka tag, wadaadadan dambe aynu isku hayno o dhan dhaaf, ciddan dambe o dhan dhaaf, xagga horeyna gee. Xaggii saxa ahayd waa xagga hore. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar iyo Abibakar iyo kuwa ka waran dariiqoodii un, qoladaa dariiqoodunba ka saxa ah. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war muran badan baa arki doontaane, hadduu muranku idinku bato, wadaad iminka joogiyo wadaad beri dhawe jooge, waxba ha qabsanine, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin, kuwaa qabsada, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii la murmo, xadiidka innagu umaynan soo qaadan intiisa kale, waxaanu soo qaadanay mawcida nebigu uuna waaniyey, waano indhaha iyaguna ay ilmeeyeen, qalbiguna uu gilgilmay. Ilahina wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum washifaaء lima fi suduur wahudan waraxma lilmumin. Ilaahay qur-aankiisaba wuxuu ku tilmaamaya xagga Rabbi waxa idinka yimi mawcidat min rabbikum wa shifaaء lima fi waano. Waano, qur-aanku waa waano, diintu waa waano. Waanadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray wakhti kasta inuu saxaabadiisa waaniyo. Wuxuu waanin jiray iyagoo suuqa maraya. Inagu waanada wuxun baynu iswaaninaa maxay? Markaynu masaajidkasta soo hor fadhiisanno, waanada waxaynu u naqaanaa wadaadna inuu halkan fadhiisto, dadka kalena inay halkaas soo fadhiistaan, dabeetana ay wada hadlaan, taasaa waana ah. Maya, dhaqankii nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa koox yaroo la socota, mid la socda, laba la socda, in la iswaaniyo. Walidaalika isagoo isaga iyo saxaabadu wada socdaan ayay soo galeen suuqa. Suuqa markii ay yimaadeen, waa suuqa wax lagu kala iibsanayay, ayuu nebigu arkay orgi yaroo baktiyey oo dhukan, dhaga yar yar. Markaasuu intuu orgigii yaraa dhegta qabtay ayuu yihi: "Hal dirham yaa siistay?" Waa suuq wax lakala iibsanayo. Suuqa wax la kala iibsanayaana dee dadku waa baacmushtaro, waxbuu eegaya. Nebi Maxamed baa markaa tilmaamaya inuu isna wax iibinayo. Orgi yaroo baktiyo meesha yaallo intuu dhegta qabtay ayuu wuxuu leeyahay: "Hal dirham kan yaa siistay?" Markaasay nabiga waxay yidhaha: "Ilaahay rasuulkiisiyo, maxaa lagu falayaa? Waaba baktiye." Markaasuu nabigu yidhi: "Haddaa bilaash yaa ku qaatay?" Waxay dhaha: "Ilaahay rasuulkiisiyo, hadduu noolaan lahaabuu mid ceebaysan ahaayoo dhukana dhaga yaryaraa, ee waaba kiioo baktiyey," bay leeyihiin. Haddaabuu noolaan lahaa baanu wax la qaataba hayne, isagoo baktiyey dee maxaa lagu falayaa bay u tilmaamayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: "Wallaahi ladunyaa ahwanu cinda Allahi min hada cindakum." Ilaahay baan ku dhaartee, adduunkana ku kadsoonteen, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa waa kaga liidataa kaa idinka agtiina qiimaha uu ku leeyahay.
Yacni orgiga yaree bakhtiye ee dhukan sidaanu agtiina qiimo ugu lahayn ayaanu adduunkani qiimo badan ku lahayn Ilaahay agtiisa. Idan meesha qiimaha leh u baahan inaad u shaqaysataa waa xaggee? Waa aakhiro. Halkan haddaad lixdaneeyo sano noolaato, dee maalintu 24 saacadood horta sideed waad hurudaa, macnaheedu waxa weya 20 sano waad huruday, soxagaa maaha? Dhowr iyo tobanna ciyaal baad ahayd, waa dhowr iyo 30. Haddaynu intaad musqusha iyo cunada iyo socodka iyo ku darrana, waxbaba soo hari maayaan. Intaad noolaydba markaa waxay noqonaysaa tobaneeyo sano labaad. Waxaad noolaydba aad tirsanaysay waxay noqonaysaa waxaad u yar. Idan intaas inaynu ku kadsoonnaa. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, orgigaa yare baktiyey ayaa cinda Allah adduunka oo dhami ka liitaa. Yani wuxuu waaninayaa iyadoo suuqa wax la kala iibsanaya la joogo, wuxuu waaninaya iyadoo xabaalaha la joogo. Saxaabi baa la keenay meyda iyadoo la aasayo. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam ushu situu dhulka ku xoqay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, intaan saxaabigaasi la gelin luxudka ayuu wacdi u bilaabay, uu ka waramay naftan bini aadamka ay siday u dhimanayso, markay dhimato in malaa'iga qaadayso, dadka qaar naftooda in malaa'igtu ay qurhmuunkeeda ka yaabi doonto, samada in albaabadeeda laga xidhi doono oo la celin doono, qaarna in loo furi doono. Dabeetana aakhirka xabaashu rawda min Riyaad aljanna ama xufratun min xufar innaar inay mid noqon doonto. Wuxuu wacdinayaa iyagoo xabaal dul taagan. Idan iyadoo suuqa wax lagu kala iibsanaya la joogana nebigu waa wacdinayay, iyadoo xabaalaha la joogana waa wacdinayay, iyadoo masaajidka la joogana waa wacdinayay. Yacni wuxuu u tilmaamayay nolosha qofka muslimka ahi inaan wacdiga ka maarmin. Qofka bini aadamka ahi dhagaxaan isbedel samaynin, dhagaxu meeshu iska yaallaa, aada isuma bedelo. Laakiin bini aadamku wuxuu arko iyo wuxuu maqlayo iyo wuxuu dareemayaa qalbigiisa intaa way bedelayaan, ama xagga wanaaggay u bedelayaan ama maxay xagga xumahay u bedelayaan. Waxaad maqlaysaa hadduu wax xun yahay, waxaad arkaysaana wax xun yahay, that means waxa qalbigaaga ku shubmaya wuxuu noqonayaa maxay? Wax xun. Ilaahay wuxuu ina siiyey inuu kolba toobadkeennoo maydhno. Toobaddu waa saabuuntii qalbiga iyo istikfaartani waa wixii iskaga lagaga maydhayay. Haddaad maydhi weydo, waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay leeyahay maxay? Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Waxaa qalbigoodii daxaleeyo daboolay baa Rabbi yidhi maa kaanuu yagsibuun. Bini aadamku hadduu wacdigiiyo waanada ilaabo oo masaajidda ka dheeraado oo meelaha laysku wacdinaya ka fogaado, nin ragaan hoo beri baan Riyaad Saalixiinka iyo soo dhigtay tafsiirka, wallaahi anugu rag waa iska celinayaa, saa la iskagama celiyo. Badweynta waa lagu haftaa. Kama maarantid tadkiir, kama maarantid waano, kama waarantid in Ilaahay lagu xasuusiyo, kama maarantid inaad wardidid, kama maarantid inaad salaad tukatid. Idan ayuha alaxiba, laba saddexdan cashee halkan isugu timaadeen waxay isugu timaadeen inaad zaad qaadataan, inaad sahay qaadataan. Haddaba laba saddexda cashe aad sahayda qaadanayso, waxaad isku daydaa sahayda ugu badan inaad qaadato. Waxba sheeka ha badinin, waxba hurdada ha badinin, meela joogjooga ha badinin. Waxaad isku daydaa darsina inaanad jarin, duruustoo dhan inaad dhegaysato. Innagu dee sidii nebiga intaynu salaada subaxadda bilowno ilaa maqribka halkan fadhiyi mayno, saxinka maaha. Quraacda markaa gaadhaan baa odhanaysa ma gaajoonayna, daaba qado intaan la gaadhin. Laakiin halkan waa la qadaynaya, waa la quraacanaya, waa la iskala yaro bixinaya, waa la isu soo noqonaya. Idan ha caajisin. Waxaa laga yaaba waxaad qaadanaysa oo dhamme afar shan daris inuu yahay, inta kalena aad kackacayso, sheekaynaysid oo soo noqonaysid. Idan sheekada iyo kackac iyo waxaad u daysaa wakhtigaa. Bale haddaad wakhtigaana wardii karta ka faa'iidayso. Haddaad intaa aad fasaxa tahayna Intaad halkaa fadhiisato tusbaxaaga rogi kartid ama Qur-aan akhrisan kartid ama Ilaahay xusi kartid, isku day, ama walaalkaa idinku ay iswaanin kartaan. Idan waxaynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu iswaanino oo waanadaasi ay noqoto bal waxaynu muddo ku socon karno. Qofka muslimka ah waanada badh waa laazim. Waxaa la yidhi qof kasta oo muslim oo nini waa inuu salaada jimco yimaadaa, khudbad jimce dhegaystaa. Waa meesha ugu yar usbuucii inaad maqnaanin, bal calalaqal maalintaa la iswacdinayo oo aad wacdiga dhegaysataa, waa halka ugu yar. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa haweenkii intay nebiga u yimaadeenba waxay dhaha: Ilaahay rasuulkiisiiyo, majaalistaadii iyo meeshaad fadhiisanaysay raggii baa nooga kaa xoog batay. Markaanu isnaa nebiga wax weydiiyey, rag baa kugu xeeran oo nooga kaa xoog batay. Fajcal lanaa yowman bay ku yidhaahdeen. Ilaahay rasuulkiisiiyo, annagana maalin gaara noo yeelan, raggu noogu imanin, maalin gaaro aad annagana wacdido noo yeel bay weydiisanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u yeelay. Halkaa isagu kaalaya maalintaas buu nebigu ku yidhi. Yani waxay tilmaamayaan saxaabadu siday wacdiga wada raadinayaan, rag iyo dumarba. Dumarkuna ay lahaayeen waqti noogu samee, ragguna ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u joogeen iyo sida nebigu u waaninayay. Marka kelmadaydan maanta waxay ku kooban tahay: kama maarantid wacdi, aniga iyo adigu toona kama maaranno inaynu meel Ilaahay la isku xasuusinayno nimaadno. Kama maaranno Ilaahay kitaabkiisa inaynu wax ka mida dhegaysanno, si aynu aakhiradeenna iyo adduunkeennaba u liibaanno, si aynu quluubteenna u ilaalino. Wa ilaa haddaad wacdiga ka dheeraato, Ilaahay qaar buu Qur-aanku tilmaamaya: afataala calaykum alcahd, wakhtigaa idinku dheeraaday baa la yidhi. Yani haddii wakhtigu dheeraado maxaa dhaca? Qaswat alqalb, uma qasat quluubuhum baa qola Ilaahay ku tilmaamay. Muddadiiba intay ku dheeraatay waxba dhegaysan waayeen ayaa kadib maxay qalbigu engegoo dhagaxoobay baan ayaa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya. Ilaahay kama yeela qalbigeenna kii dhagaxooba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisana inuu dembigeennii dhaafo, kii waalidiinteen dhaafo, dadka muslimiinta dhammaantood u naxariisto, innagana intuu naxariista akhriya adduunba inuu inagu daro. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.